Haddii diiniyan la fiiriyo, aniga maba iga furno gabadhaas.
Sabab?
Sababtoo ah
Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada meel walba aad naga daawanaysaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay channelka aad soo booqatay, subscribe inoo saar, like iyo share kana noo qurxi si uu meelo badan inoogu gaaro. Saan wada ognahay, Bo Cabdifataax iyo qoftii aad Miss Unsi xaaskiisa waa ogeyn arrintii ka dhexaysay. Sidoo kale waxaan ka warhaynay kala tagoodii, balse arrinta hadda arrintaas ka cusub ayaa waxay tahay ninkii Cabdifataax ahay waraysi uu bixiyey. Wuxuu leeyahay: aniga naagtaas maanan furin, mana iga furanto. Furiinkaasna haddee wuxuu ahay furiin xoog oo dadkooda ay adeegsadeen. Sidoo kale wuxuuna ahay furiin khayaano ah. Bal waxba yaan idinkaga hor dhicine, bal ila daawada waraysi uu bixiyey Cabdifataax.
Ninka marka ilaaliyaha wuxuu ahaan jiray oo Farmaajo wuxuu ahaan jiray, bastooladoo hore usoo qaatay, uu soo baxay. Ana marka bastoolada ninka uu soo qaatay waa shakiyey. Waxaan dhahay, maxsee wax u jiraan Sacdiyo? Waxay ku dhahday, maxaa dhacay? Soo maana ballanteen ahayn hal meel baan ku wada dhimanaynaa? Maxay tahay kalsooni darrada kugu ku haysa?
Sax.
May, waan shakiyaan dhahay. Markaas waxay ku dhahday, ha shakin, hal meel baan ku wada dhimanaynaa ani adiga. Okay, waayaan dhahay. Kalsooni markaa i gashay. Waan soo baxay, gurigaa imaanay. Guriga markaa imaaday, bastooladii uu horteeda saa usoo dhigay. Wuxuu igu yidhi, yahow, soo dhawaada. Way wareystay. Waxaan ku dhahay, niyo horta maangogashii maalinkii aan ka wada hadlaynay, aniga aad wanaaggii aad maaragtay aan kuugu imaaday, miyaad maanta ii wadaa mise wixii wax ka duwan baad maanta ii wadaa? Wuxuu igu yidhi, horta soo dhawow, say wax u jiraan ii sheeg. Sheekada aan ka soo bilaabo kow markaan isdagaalnay, dhibaatadii dhacday, wixii o dhan baan uga soo sheekeeyey.
Wixii dhan soo
Marka wixii uga soo sheekeeyey kadib, wuxuu igu yidhi, nin yahow dhegeyso, waxaas o dhan laguma haysto.
Sax.
Waxaas o dhan wax hadda aan ka hadlayna maaha. Gabadhi way kaa soo cabatay, waxayna tiri ilaaba ilaa ha i furo.
Sax.
Idinkoo wada socdaan noo imaateen, gabadha waxay tiri ha i furo, ha i furo ahaa. Marka intuu hadalka uu ii bilaabin baa walaalkeed baa intuu baxay wuxuu yidhi, hebelow, orod ayada soo wareyso. Iyadii uu tegey, wuu soo wareystay. Marka wuu igu soo laabtay, wuxuu yiri, wiilka markaan dilayay aan kulahaa soo wareyso gabadhan, yacni marka hore hadal noo soo gudbisay ah ninkaan marabiya iga fura, haddana waan soo xaqiijinaynay.
Sax.
Bes kadib waxaan dhahay, saas miya ahaa? Oo haddama waxaad iigu yeedheen gabadha inaad iga furtaan? Haa. Waxaan ku dhahay, niyahow, dumarku xaalad maaragtay la furo, xaalad lagu furaa jira, xaalad inay ku jirto yacni dumarnimo iyo in kale soo wareysta. Markaasa waxaa lagu dhahay, niyahow, waxaa adiga aaminsantahay aniga ma aaminsanin, way furantaa gabadha. Waxaan dhahay, waayahay, xal kale oo maanta oo aan furniin ahayn ma jira miyaa? Maya, ma jiraa lagu dhahay. Bastooladu soo qaatay marka wiilkii wuu kongoreystay. Wuxuu yidhi, niyahow dhegeyso. Ammaankuu furtay, wuxuu dhahay, saaxiibow, wanaag inaan wanaag wixii ku dhammeeno oo gabadhii labada dalqad halkaa dhigto iyo inaad maaragtay madaxaaga maaragtay la waayo, labadaa mid soo gal. Waxaan dhahay, waa diyaar, wax walba aniga waan sameynayaa, laakiin iyada afkeeda aan ka maqlo ha i furo.
Sax.
Iyada hadday idhaahdo ma rabay i furo, hadday idhaahdo waan furayaa.
Sax.
Iyada la igu yeeray, iyada meesha soo istaagtay, waxay dhahday, iyadana qof laga cabsiiyey bay ahayd oo loo hanjabay oo maaragtay bay ahayd. Waxay tiri, kuma rabiye i fur.
Sax.
Marka arkay in ayadana ku dhiiran tahay iyo ayagana ay taagan yihiin ilaaba ilaa fur, yaan dhahay, waayo way iga furan tahay.
Sax.
De waayo nafteeda meesha taala, naftaada wax walba ka muhiimsan. Waan furay baan dhahay gabadhii. Sidii horta furniinka ku dhacay.
Waa kartay.
Kadib markii aan soo laabtay oon guriga kusoo laabtay, way soo dhaweeyeen xataa, xaafadda ay keeneen. Xaafadda markaa imaaday bay iisoo laabatay, waxay ku dhahday, isa kii cafi, wax walbo jirana gadaal baan kaaga sheegi doonaaye, laakiin isa kii cafi.
Sax.
Maxaa dhacay baan dhahay, waan shakiyey. Marka ani hadalkaas maxay ka wadaa qofkaan? Marka hore tii dhihisay fur, haddana isa kii cafi, waxbaan kuu sheegaya, maxay tahay?
Sax.
Waan shakiyey.
Tuuna u galay.
Tuhuna ay galay. Adi dhinacaan wax u qaado horta aniga waa argagaxay, waayo qof caadi ah, habi ah oo hadda yacni isbedelay oo go'aan iska qaatay adigoon waxba dhibaato khilaaf dhibaato dhexaynin jirin, problem jirin.
Problem.
Waxay igu noqotay surprise. Xaalad adag way igu noqotay aniga, cabsi baa i gashay, waxaan sameeyaan garan waayey. Magaalada family ma joogin, asxaab ma lahayn, qof kale ma aqoonin, magaalada magaaladeeda ma ahayn. Markaasaa igu horreysay. Waxaa dhacday xataa simkaar maysin oo aan ku hadlo. Waxaa dhacday marka waxay igu dhahday, way igu soo laabatay, waxay igu dhahday, Alaabta guriga kaa taala qaado, alaab gurigaana maaragtay waa beri waa lagala wareegayaa, saas ula soco. Bas markii life aan soo galay, Jabra soo qabnay, Jabra aan mediahaas ka naqaanay, waxaan dhahnay dhibaatadaas ay ku dhacday, inaad caawisaan rabaa. Sidii marka game aan ku dheelay aniga Jamra, lacag la igu aruuriyey, aan Garowe ku aaday. Kadib marka aniga aan habeenkii waagu markuu baryayba, gabadha walaasheed baa soo wacday, may dumaashadeed baa soo wacday. Waxay ku dhahday, niyo gabadhi waa la xiray ee iska cafi. Waa la xiray ahaa oo see loo xiray? Ayadiina waa lasii khiyaamay, waxaana wax laga dambeeyey bay ahayd, faamilkeeda ka dambeeyaan, iska cafi gabadhi.
Sax, sidaasay ahayd.
Sidii marka aniga aan maaragtay ku isku weynay oo aniga Garowe aan aaday, may dhakhtar aan galay. Dhakhtarka xataa markaa oo qalliinka aan galay inay markaas intii la xiray oo la soo daayey oo hooyadeed ay u dacwootay, hooyadeed ay raadisay, hooyadeed baa markii dambe meesha kasoo saartay jeelka. Hooyadeed baa waxay tiri gabadha way qalan tahay, meesha kuma xabsiga laguma hayn karo, ha laga soo daayo. Hooyadeed baa markii dambe gabadhii meesha kasoo daysay markaa.
Gacanta gacan qaad oo ayada ay kugu samaysay kaa jebisay?
Haa.
See u dhacday? Ayadoo soo qof uur leh oo xaamila maysa ahayn?
Haa, waxaa weeyaan
Nin gabar oo uur leh oo xaamilo ah oo dhali rabta, dabcan markay gacanta ka jabneed iyo markay dhalisay waa wax isku maray ahayd.
Isku mar wax yar
wax yar oo maalmo u dhexeeyey. Marka qof xaamilaha gacan makaa jebin kartaa?
Horta su-aasha xataa qof kasta markii uu arkay yani dhibaatadii soo gaartay, wuxuu igu yiri, rag miyaa lagu dalbaday?
Waa midda ani hadda aan isweydiinayo.
Marka horta anigu dhibaatada jirtaa waxay tahay laba mid baan ka cabsanayay. Dumarku horta way iska jilicsan yihiin, weliba markay xaaladda ku jiraan in loo naxariistay aad ayaa u fiican.
Si fiican.
Uur bay ahayd 9 bilood ah. Anigu ilmahaas inay wax soo gaaraan iyo iyada inay dhibaato soo gaarto, iyada iyo ilmaha ilaalinaya. Iyaduna gacan qaadka iyo wax alla waxay gacanteeda ku qabato bay igu dhifanaysay. Haddii aan ka tag isdhahana, waxaan islahaa intay alaabtii guriga jibiso amba iyada wax soo gaaraan. Wax kasto marka aniga igu dhacayay waxay ahayd waxa anigu u samraayo oo aan leeyahay amba iyada wax soo gaaraan ama cunuga wax soo gaaraan.
Si fiican.
Iyaduna xanaaqa ka tan badnaa waqtigaa taagan.
Waxay rabtay sameynaysa.
Waxay rabtay igu dhifanaysay.
Si fiican.
Xataa gacanta waxa kale wax iga dhacay wallahi na waqtigaa sheegi karin, waayo waxay gacanteeda ku dhigtay way igu dhifanaysay. Aniga waxaan ahaa xaalad adag baan galay. Marka waxaa dhacday in aan gabdho marka ilmaadeerada oo ii dhowaa inaan wacayo. Horta dariska haddaan qayliyo ama aan dhaho kaale iga qabto, waxaan ka cabsaday qof dad media ku jiraana, waxaan ka cabsaday
in muuqaal lasii duubo xitaa.
Haa, in la dhaho ninkii iyo qoftii baa dee xeebteena magaalada la keeno.
Si fiican, Dadka waxa ugu horeysa sameynaya muuqaal ay horta duubanayaan.
Haa. Anigu waxaan necbahay waxa aniga xaaskayga inuu qof banaanka u baxo, wallahi aad baan u necbaan jiray.
Waxa waa la aamusta.
Waxayga horta waxaan ugu samraayay taasay ahayd. Waxaa dhacday gabdho in maadeeradayaan wacay, waxaan ku dhahay dhibaatadaasaa jirtee, kaale hamarna u sheeg qofkan.
Wax yar codka gaabi dheh. Haye.
Marka waxaa dhacay Gabdho maadeeradaan wacay.
Gabdhaha ilma adeeradaa wacda. Si fiican.
Waxaan dhahay kaale bal maxaa la dhahaa, dhibaataa jirtay, ii imaada, xaafadda igu imaada.
Si fiican.
Gabdhihii markay ii imaadeen, anigoo wada dhiigaya.
Markas ma jabantaa gacanta, ma ku jabantaa?
Gacanta way jaban tahay, anigoo wada dhiigaya.
Si fiican.
Meel walba maaragtay gurigina wada Gurigina wada dhalan yahay, jaban yahay.
Xaalad kala jirta.
Markay arkeen iyagii waxay damceen dagaal qaadaan.
Oo gabadha ku qaadaan.
Haa, waa istaajiyey. Marka waxaan ku dhahay istooga, waad khaldantiin, gabadhaan haddii aan la rabin gacan u qaado anigaa u qaadi lahaa. Wax aad ku samayn kartaan ma lahan. Soo baxa. Ada sidii baa igu soo qaadeen, dhakhtar la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey, alxamdulilah, muddaa horta dhakhtar ku jiray.
Gabadhiina ayadana meesha ayada meesha ma ugu tagteen?
Meeshaa looga tegay, haa, iyada way dagaalamaysa markaas.
Laakiin xaaladeeda caafimaadkeeda caadi buu Si fiican.
Caadi buu ahaa caafimaadkeeda. Wax dhib ah ma jirin. Waxaa dhacday kabacdi ani dhakhtarkii markii la igeeyey, anoo dhakhtarkii ku jira oo markaas tii commentii la geliyey, gacaha bere la geliyey, oo aniga dhan xaaladeyda xaalad adag ku jiro.
Si fiican.
Baa lagu yiri gabadhii sun bay cabtay.
Si fiican.
Aniga markaa ma ogeynba, xaalad adag baan iskaga sugnaa. Meelo badan wax dhibaato iga soo gaartay oo hadda meeshaan ka shaacin karin.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday markaa suntii cabtay, wixii miidiyiiba ayadaa keentaba sheekadii.
Okay, markaas ay sunta cabayso ma gurigii bay weli joogtaa mise way ka tagtay?
Gurigii bay joogtaa. Marka aniga waxaa la igu yiri waxay gabadhan sunta u cabtay waxay tahay anay isoo raadisay. Anigaa la ii diiday marka.
Faamilkayga u diiday, waxay ku dhaheen ninka waa dishay, ma inaa dhamaystirtaa rabtaa?
Ayadaa lagu dhahay.
Ha, aniga marka faamilkayga aniga waxay cabsanayeen inay aniga ay gabadha weli ay dhibaato kale inay sii gaarsiiso.
Dhib kale uu kusii dhaco. Si fiican.
Laakiin iyadu waxay ahayd qof dhibaatada ay geysatay og tahay oo rabta in ka Garaawdo oo raaligelin ka bixiso.
inay ka garaabto markaa. Si fiican.
Waa la fahmi waaye.
Si fiican.
Adiga marka waxaa dhacday suntii siduu ka cabtay gabadhii. Anigu markaasaan dhakhtar ka soo baxay, markaasaan koomadii ka soo baxay oo suuxsadii ka soo baxay. Waxaa lagu yiri gabadhaada sun bay cabisa, leefayna ku jirtaa. Aniga naxdintaa naxay. Wallahi mar koomaan galay.
Oo markaasna ma dhasha marka mase weli uurkiya leedahay?
Aniga koomada galaan ku
Ma adiga gashid, laakiin ayada markaas xaalad noocee ku sugan tahay?
Uurkii weeyaan.
Si fiican.
9 bilood weeyaan, maalmaha ugu harsanaa dhalmadeeda.
Si fiican.
Aniga waa naxay, waxaas dhahay dhibaatada adiga aad nafteeda aad u diiday oo dhibaatadaas adiga darteed u soo martay, cunuga ayada darteed soo ma ahayn?
Si fiican.
Sababta ay isku dishay maxay tahay? Aniga naxdin wadnihii baa go'ay. 2 saac oo aan ICU ku jiray, xaaladeeda xaalad adag baan ku jiray. Kabacdi dadkii baa la ii diiday, waxaa la yidhi ninkan wana xanuunsan waaye, xaalad adag buu ku sugan yahay, qof bini'aadan uma imaan karo. Dadkii ila jooga dhan waa waxaa la yidhi cidnaha u imaanina. Kadib waxaa dhacday dhakhtarkii adiga waan ka soo baxay. Maalmo kadib gabadha way dhashaa la yidhi.
Sug, hal mar intaanan usii gudbin sheekada, waxay rabta inaan kaa dhex galaa rabaa mar kale. Waxaa dhahday dhibka markuu dhacayay, dagaalka ay kugu sameynayso, ay ku dilayso oo gabdhaha aa wicaysid, maxaa adiga ku samayso sababay micnii inay dhibkaas dhan ku geysid?
Walaahi niyahow, khilaaf aniga iga imaaday buu ahaa.
Wax dhankaaga ka yimid.
Waxaan dhankay ka imaaday buu ahaa, laakiin dadku waxay yacni sheegayeen, ay dhahayeen waa uu ka masiirsiiyey gabadha, naa kaluu la guursaday, waxaas waxba kama jiraan.
Oo gabar Caanuu la guursaday, waxbaa xitaa la wadeegtay.
Waxaas been bay ahayd, propaganda ahayd. Gabadha la sheegay xataa smaan aqoonin waqtigaas.
Si fiican.
Friends xataa ma aan ahayn oo Flow wax flow maan isku ahayn.
Aad iyo aad. Laakiin khilaaf kaleeto unbaa dhacay miya?
Khilaaf kaleeto baa jiray. Wataa hadda kuu sheegayo xaalad gabadha markay uur ku jiraan dulqaadkooda aad buu iskaga yaryahay.
Si fiican, aad iyo aad.
Weliba gabadha markay kugu walaacdona dhibaatadeeda kasii badan. Marka waxaa dhacday khilaafyo oo aniga weliba dhankeyga ka imaaday oo xaaladda markaas taagneyd bay ahayd, oo aniga sabab aan u ahaa.
Waa gartay.
Waxay igu gacan qaaday, waxaan ugu samraayena waxay bay ahayd wax aniga aan geystay bay ahayd.
Si fiican.
Laakiin ma ahayn maseer. Heshiis aniga iyada wada galna baa ka baxay.
Maadaama hadda wixii dhan ay fashilinayno, aan sheegayno, wax weyn miyaa mise?
Maya.
Waa
Wax weyn maaha, laakiin agteeda wax weyn buu ka ahaa waqtigaas.
Laakiin adigu waxay ahayd laba qof oo nin iyo naagtiisa wax yar ay heshiiyeenoo heshiiskaa ka baxday, taasaa keentay khilaaf.
Haa, taasaa khilaafka keentay.
Waa garta Cabdifataax, balka waxoogaa kaa raaligelina kaa dhex galay, bal noo sii wad.
Sax.
Way dhasha.
Gabadha way dhashay, wiil bay dhashay, alxamdulilah, waa la qalay.
Marka markay dhalayso, dabcan sunay cabtay, suntii darteed miyaa micnaheed dhakhtar loo geeyey oo dhibaatada?
Haa, waqtigeeda xataa waqtigeeda muusan gaarin ee ku dhalisay.
Si fiican.
Ilmihii baa adiga waxaa la naqaska ku taagan, waxaa la qasab in operation lagu sameeyo. Aniga sheekada kadib baa laga sheekeyn doonaa, xaalad adiga aan ku sugnaa ma ogeyn.
Aad iyo aad.
Laakiin dad baa intayna soo dhex galeen maalmo dhexdaas ah, waxay kala dhaciyeen gabadha. Iftaax wuxuu sameeyey iyadoo adiga oo la raba in lagu qalo yuu saxiixi diiday. Aniga saxiix ma diidin, Ilaahay baa ogaa. Xaalad adag baan iskaga sugnaa aniga. Dhakhtar baan jiifay, waxba kama ogeyn waxaas.
Si fiican.
Anigoo ugu samray dhibaatadaas dhacday oo aniga Gacan laiga jebiyay oo dhibaato badan soo gaartay, miyaa ogolaan lahaa cunugayga oo sakaraad ah iyo xaaskayga oo dhibaatadaas soo ay darteed usoo gaartay in aan maaragtay diido oo horteeda inay ku go'aan ano weliba indhahaygu waa shan yihiin?
oo xitaa gacan lagaa jebinaya. Aad iyo aad.
Dee macquulgal ma ah taas.
Si fiican.
Dad aniga ayada naga dhex shaqeeyey.
Oo adigu ruufiyaan baa yimid meesha.
Rufyaan baa yimid, iyadii laga dhadhiciyey, ninkaaga wuxuu kugu imaan waayey, maxaa la dhahaaye, wuxuu yidhi ha isku goodo.
Si fiican.
Taasna aniga ma dhihin, Ilaahay baa iga sarreeya.
Waa gartay.
Marka way dhashay, alxamdulilah, Xamar bay imaatay. Anigu marka reerkayga waxaa lagu yiri, niyo gabadhaada haddii aad mas-uuliyaddeeda rabtid kaala hadda qaado, kaxayso, haddii kale noo fur.
Gabadha reerkeeda ku dhahaya.
Ha, aniga marka xaalad adag baan ku sugnaa, faamilkaygana gabadhii ma faamilkooda adig maanta dadka ka dhalatay dhibaato hadday soo gaarto, qof walba uu ka xumaanaa, mogta.
Si fiican.
Saas ani faamilkayga igu diidanaayeen, ma dhibaato kale ma jirin. Faamilkaygana dhibaatada horta ugu badan waxay ahayd maxaa wiilkan dhibaatada loo soo gaarsiiyey.
Micni dhibkii kugu dhacay.
Hooyadii iyo walaaladii iyo waxay u dhibaatoonayeen ee yacni wax walba u sameynayeen waxay ahayd wiilkiina la dhibaateeyey, haddana wiilkiina dhibaatada ilaa hadda lagu dulhaya, oo waxay ahayd waxaa lagu yiri ilaa gabadhi fur.
Si fiican.
Ama kaale la wareeg mas-uuliyaddeeda. Ana xaalad adag aan ku sugnaa markaas.
Si fiican.
Waxay doonta igu qasabtay inaan hal dalqa ku furo.
Okay, waa gartay. Markaas micnihii khasab miyay ahayd?
Qasab bay ahayd. Waxaa la yiri ilaa kaale de wixii waa la ogyahay mugta inaan nin dhakhtar jiifo joogaan ahay, familkaygana ma qaadayaan oo ima ogola ayagiina.
Micnihi markaas yaa ku dhahaya micnihii oo ma lagu yimid micnihii?
Waa lisoo wacay.
Dhakhtar ma lagu yimid?
Mayo, waa lisoo wacay. Waxaa lagu yiri horta gabadhaada way dhashay, alxamdulilah, wiil bay kuu dhashay, kaale mas-uuliyaddeeda qaad. Waxaan idhi anuu xanuunsan, dhakhtar baa ku jiraaye, intaan caafimaadayo igu sima.
Si fiican.
Mayaa lagu yiri niyo laba mid soo gal: inaad gabadha inoo furto, aniga mas-uuliyaddeeda aan qaadano, Iyo inaad mas-uuliyaddeeda qaadidoo kaxaysatid.
ama inaa mas-uuliyadda qaadid. Si fiican.
Ana markaas laba dooro mid doore ahayd.
Waa gartay.
Mid baan doortay inaan furo, kadibna hadhow aan ka heshiino, wax walba aan kala dhiciyo.
Markaas micnihi hal dalqaa ku furta.
Hal dalqaa ku furay.
Waa gartay.
Kadib
Dabcan markaas kadib ay soo baxda iyadoo Xamar imaatay.
Xamar imaatay.
Waa gartay.
In wax la yeelay ama la dhibaateeyo ayay ka cabsatay, sidii Xamar u imaatay. Xamar markay imaatay waan ka daba imid, waan sasabay, waan raali geliyey.
Wax yar intaa ka daba imaan, waa ognahay inaa ka daba timid. Waxaa rabaa waxaa dhacday ayaan kadib Cabdifataax oo.